Sheegtay may kuna kugu firiyaan baa kuri. Na maxaa khaldan?
Walaalahay, laakiin ninkaaga ixtiraam, inta kaloo dhan iska dayaa fiir.
Yagaa isxiijiye raggani, yagaa isxiijiye raggani. Aniga go'aanku ma iga soo gaay xanji cila heshiisii, ma iga soo gaay aniga? No way. Habartii dhilada dhilada loo waaya kaale xabta hayda waan la ballamayaa.
Maya, laakiin Mabsuuday, waxaad noo sheegtay inaad inamada darto inaad inamada
Ii dayday xabarta xidigta Balligubadle, xidigta Balligubadle isla isbuucan waana helaa ballanteeda isla isbuucan. Xamdaay, haddaa adiguna ballanta samaysan weydid, warabbilcisa baan ku idhi, warabbilcisa heedhade baartituga waad ka daawanaysaa.
Shaashada qaraaca, shaashada inoo qaraaca.
Hadhow hadhihin waa igaaday, hadhow hadhihin waa sidan, hadhow hadhihin waa caynka kale. Ciddii iga kaa reebi lahayd heedhade ayaa arki doontaa. Siilka hooyada sagaal waad ka was. Adaa soo dirsaday raggan naya, adaa soo dirsaday canta cajeexay. Inamadiina aday kula soo hadlay ku yidhi orota u taga. Haye, maanaad ii soo dirtay? Markaasaa tiri colaad baa ii yimid oo cumaamad saaray. Hooyadaa wanjalaanta ka was, dhiladii dhiladu dhashay ee indhaha adkayday. Na anigu beenta ma aqaanin. Halkaasu ka soo carray. Nacalaa aabihii ku yaalla iga daaya, hay soo qaraacine garac iyo garacdu dhashay. Ummadda maxaa iga soo qaraacday? Waa arkaya inaan meel saaranaye. Horta dadka maxaa ka khaldan? Horta dadka maxaa ka khaldan?
Intaa intaa hadhay Manaalba halkaa kasii qaadan doonta.
Waaba arkaya qofkan inuu meel saaraye, maxaa ka khaldan?
Manaalay soo bax.
Waan idin salaamaya dhammaantiin.
Waan qaadan.
Salaamullah.
Aad baan idin wada salaamay. Horta Mabsuud waan yara fiirsado, waa dadka madaxa adag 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 ee aan ilaa iyadu kasoo goda yeelin.
Waxay goostaan una ilaa ay soo goodo, haa.
Haa, because dhowr jeer horaan u fiirsaday xaqiiqdii, laakiin waxaa fiicnaan lahayd in ragga iyo odaygeeda iyo dhammaan dadkaa wada galay dagaal faa'iido ma lahe inay wallaahi qaadato ayaan anigu kula talin lahaa.
Inaanay ka hadhin iyaguna oo hablaha gacmaha isku saaraan, haa.
Ahaa, oo hablaha gacmaha la isku saaro. Walaala, iligna iskamadan turin, ilna iskamadan turin, waxna idima waxna ma qabtide.
Waxbaba ma qabaan labadooduba, haa.
Mabsuuda in adeer, haddii maanta lagu takhtakhri lahaayo, waxaan ku idhi lagu gaadhsiin lahaabaad aarsi ku tukan, laakiin hadda wax aad qabtaa iyo mid la dilay labadiina toona kuma jirtee.
Adma adigu aad gaadhsiin lahayd labaduba daran.
Shaydaanka intaad iska naartay in adeer, meeshana waa qurbay Yurubay joogta ayaa la joogaaye. Qaadaanka odhan la anigu nabadda Ilaahay baan kugu dhaarshay, qaado, Ilaahay dartii u qaado. Madax adeegana iska daa in adeer, madax adeeg kuma fiicnee.
Abtiyaasheed iyo odageed abtiyaasheed iyo odageed.
Wallaahi inaanan qaadanayn, wallaahi di ubadka Alla iga qaadaa baan ku idhi, oo arsaaqadii ubadba waayaa baan ku idhi, inaanan qaadanayn buu Alla igu ogyahaye. Baartituuga hadday soo bixi weyda Xamdi Canjeex, baartituuga baan ku idhi, waad idiin soo gelinaya bartaa iyadoon filayn baan ku idhi. Nicallaa aabaheed ku yaal, wallaahi inaanan ka tegayn baan ku idhi, wallaahi baan ku idhi. Haye, maxay tiri maanta? Colaad baa cumaamadii soo saaray, colaad ayaa cumaamadii soo saaray. Bal aflagaadada inoo geysanaysa day, balse ninkay waa aflagaadeynaysa day, bal beentay sheegaysa day. Odayga intuu magaari kuu soo kacay siba ku imanaya cumaamad ku saaraya. Na waa xilli nimada intaa laga naliidaysaa oo maad runta sheegtid inay ragla socdeen ilmaadeeradaayi oo tiraa ilmaadeerada nin baa wada socday.
Ayada mabaanu waraysan dee walaal, iyada mabaanu waraysan dee weli ayada waxay
Iyada lamaba waraysan baan u malaynaya.
Waa maxay beenta inta lagala wareegaysanaysa TikTok?
Ayada maanu waraysanba dee maanu waraysan ayada.
Wallaahi oo bilaahi in adeernimadaas waxaan kudhi xaggaa soo fuulin bay igu idhahdeen, TikTok ha ka soo hadlin bay igu idhahdeen, in adeer inta sidaa ku daabay igu haye baan ku idhi.
Adaa ku
Laakiin respectiga intaa ku siiyeyba ilaa maanta ku aamusnaa. Gadaal baa laga keenaya aniga war khaldan oo la dhahaya ninkiibaa cumaamad saaray, weliba iyadoo lasoo dilay oo saddex naagood iskugu tagayeen, saddex naagood araba isku kay tagay aniga ilayne. Farduus Jaamac Askar iyo walaasheeda ninka ka wastay Xamdi Canjeex iyo iyada soo maaha naaguhu iyo hoosaasiyey ee markhaatiga ka tihiin in naagta iga furfuray. Aniga Canjeex hadday igaga timaado beerta gobonnimo guusha iyadaa qaadatay, laakiin no, anigoo layga furfuro hoostayda joogto oo waxaan kudhi laleey, waxaan kudhi aad wada arkaysaan markhaati ka haydaan life ka daawanayseen, ila naagaa iga furfuray iyagay haayeen tibaa iga furfuray heedhe ee naagta iga sii daaye. Ma yeelayo, ma yeelayo. Haa, wayna u suurto gashay islaantaas, wayna sheegatay ciil horeen u qabay bay tiri, ciil horeen u qabay naagta hooyadaa siilka ka wasa habarta xune cajuusada inanteeda la wasayay. Adiguna dhilo dhilo dhashay baa tahaye, habaryay xune dhiladii ee khaniisadii inankiina adeerkay. Waxaan ku idhi hadduu Ilaahay beelkiisa Maxamed Ciise ee inantaada kaa wasay ayaa qalbada ku qarxiyey, inantaadii 14 jira ayaa laguu bikir jabiyey. Haa, waa habarta waxaa la hadlay xidigta Balagwelle kusoo qaratay ee kaale xadda ballan samaysa kaalay nayaadna kaalay baan kudhi nasabada hooyada iyo sagaal waalidkaaba was. Haa, kaalay haddaad naagtay baan kudhi qalbadda waxaa ku qarxiyey mee in adeerkay, in adeerkay ku ka baxay nayaa laba carruur kaa dhale mee maalintii inantaada bikir jabiyey ayuu Yurub oo dhan ka gogoostay, waa ka Berbere dhex fadhiya, sharcina uu lahaa. Maalintii ayuu ka gogostay baan kudhi ina soodaani nacalaa aabahaa ku yaal dhiladii dhilada dhashay.
Khaniisadii khaniisada loo waayey xidigta balogweela la hadlaya.
Maqsuuday maqsuuday inaadeer.
Ballan haddaad samaysan weyda habar iyo xuna dhiladii ee kaale xaddii cirada xun kaa soo rifi waayo waa inootay baan kudhi. Siilkaagii baa uray nacalla aabaha ku yaalay. Markaasaad hadlaysaa habar iyo xuna siilkeeda intuu uray inay inanteedii oo 15 jira ayay guursanaysaa, inay yar soo xaraysanaysaa. Oo muxuu ku sameeyey kolkaa ina Soodaan? Sheegnaya wuxuu ku sameeyey ina Soodaan intuu inantaadii bikirjabiyey oo dheecaankii madaxdii saa iskugu urtay ayay markii dambena is yidhi waa lagu xidhi doona, xabsi baad ku uri doontaa, under age baad ku taabatay, adduunka uga haajir. Wallaahi dii ubadka Alla iga qaada, arsaaqada Alla iga qaada haddaan hadalkaa been ka sheegayo. Waa nin Maxamed Ciise haye uu ka haajiray. Ina Soodaan wuxuu joogaa weli alaankaa Berberuu dhex fadhiya. Ilaahay oo calaamay ku raadaan been sheegay way garanayaan wixii garanaya. Marka waxa weeyaan anigu dhilooyinka saan u qaniinay baan u qaniinay beenba iyo barabagaadada halkan in la soo fadhiisata Xamdi Canjeex anigoo ka maqan maaha oy tirahdo colaad baa isoo saaray cumaamad, colaad baa ii yimid. Yaa iyagiyo naagooyin dhilooyin oo lahaa inanka yar waa la sirxaday. Dhilooyinka la waayay na maxaa laga sirxanaya inankiina? Naagaha Habar Jeclo la hadlaya iyaguna daba gale ee bartan iga babinaya ee igu waashay iyaguna ele inankana waa inan fiican, waa inan nasaba. Na aniga ma dowladda iyo xadda kala garan weyday mabsuud? Naade anigu dowladda ma yihi. Maxaa khaldan? Naagahan igu khafiifay maxay ahaayeen? Anigu Muuse Biixi baa noqday, mabsuud baa la yidhahdaaye. Xageed anigu Muuse Biixa u noqday? Muuse Biixi baa la sixir ku jooga kursiga, yadna ninka way sirxatayoo reerkaa dhan baa sixir ka yaqaana. Na ab iyo isir bali waxaad ka sheekeynaysid nin callaa aabiin ku yaalla quruxdeeda nugula jooga ninkuna. Noo quudha, noo quudha. 15 naagood baa beri kula soo baxayo. Wallaahi ubadka alla igu qaada tii ugu quruxda badnaa aniga ahayd ee dhex fadhiday ee ka muuqanaysa. Haye quruxdaas igula jooga haddaba colaa taa ogaada baan yidhi nin callaa aabihiin ku yaali.
Maasha Allah, maasha Allah.
Qalcadiyo gaalxadaa loo waay.
Maqsuuday, mid kale haddaan kuugu darno, waxay noo sheegayaan idaacadaha afka dhaadheer leh in aad uur leedahay ee Xamdi Canjeexna soo sheegtay, tiri waxaan ugu fariisan waayey uur bay leedahay Maqsuud. Maxaa ka jira qaali? Aniga mar walba
Haddaan uur leeyahay anigu waan dagaalami lahaa mise waan bixi lahaa?
U sheeg.
Oo shalay Xidigta Doollo qolkeedii baad ka tiri baa la yidhi uur baan leeyahay.
Mabaan bixeen bey. Malihi malihi walaalo Malihi ha malihi walaalo.
Shalay ma ka tiri qolka Xidigta Doollo uur baan leeyahay jacayl?
Yaa yidhi?
Bismillah, binti Shiikh mid la dhaho Hawiyaaba halkaa nagaga tiri hadda.
Way iska hadlaysaa, way iska hadlaysaa. Way iska hadlaysaa. Malihi war walaalo, anigu shaqana kuma lihi walaalo. Anigu waxa weeyaan naagaha gardarrada iigu yimid ee saddexda naagooda ee gardarrada cad iigu yimid horta waxba igamay faa'iideen aniga, ma fahantay? Ceebunba ka sii qaadeen, adduunya aakhirana way ka qaadayaan, ma fahantay? Ee weliba gardarrada cad iskugu heshiiyey abarta 60 jirkaa baan sheegaya, Farduus 60 kama yara. Labadayana garbood baan u ahay. Hadday aqli leedahay goobtaasay nagu heshiisiin lahay, haddii kale farhay naga qaadi lawa isu kaya daynlay. Ma aha inay ii hoosaasiiso, ma aha. Haddaba Farduus dhilooy, aakhiriya adduunba waad seegtaye, ummadiina ceeb baad uga baxdaye. Soo fadhiisa halkan, kaali meegayla qaadatay, kaalaynayaa ballantana qabso, meegana kaali qaado. Ina Soodaani guskiisa kugu jabayo biyihiisi baad raadinaysaa. Ina Soodaani qalbadii kaa raacdayna Allah subxaana waqaadirka taa weligii allima guursa. Ina Soodaani ina yaro soo xaraysatay baa Talyaaniga ka soo kaxaysatay, nacallaa aabaha ku yaalay. Alla maxaa habar xun marka soo tahriibtay inamadii yaraa dhakada iska saartay. Inankaagii aad waddanka keentay ayuu ka naxay intuu leegii dhilaya xune dhilada loo waayay khaniisadii. Ma ninkaasaa kula joogaya? Inankaagaa gadhle oo guri kula ku dhex fadhiye. Haye inantaadi baa naaskiiyo dhiiggiiba helaysaa oo guriga ku dhex joogtaa, markaasoo carara yar wasaysaa ina Soodaani ee Ciise Muuse doonaysa inaad usus. Haye dhilo dhilo soo baxna ayaa halkan kaale ii baafide, halkaas nusku ku gelaya. Taygaray hadla, taygaray hadla.
Waa baafiyaa.
Adkaatay, adkaatay. Taagare hadal.
Dee waanu hadlaynaa iyo walaalo Mabsuuday, mid un baan ku odhanaya. Haddaanu hadallo waxaan ku leenahay inamada cumaamada ku saaray ee labadiinaba idin yimi ee idin dhex galay, maqla hadalku. Dagaalo wuu dhacaa, wax weyna ismaydun yeelin. Dadku way isdagaalaan, dabadeed heshiiyaa. Wax dhibiina ma jirto.
Waa run.
Waxa weeyaan dadku way isku dhacaan, intaa dadbaa intay qudhan inta layska gooyaa laga heshiiyaa, indhaha layska soo ridaa waa laga heshiiyaa, ilkaha layska daadiya waa laga heshiiyaa.
Waa run.
Labadiinuba wax ma qabtaan. Laba hablood oo isu habaryara oo marka weliga xaafad ka wada yimid baa tihiin oo isyaqaan. Dadka xaafadda kaala yimid dadka way kaaga dhow yihiin ee ku garanaya, history ahaan ba isku garanaysaan. Marka anigu waxaan idin odhan lahaa wax alliya waxaad is yeesheen imikana ma jirtee, iska heshiiya oo inamadana cumaamadda ha ka ridina idin dhex galay ee qaata heshiis.
Haa wallaahi niman baa ini dhex galay labada dhinac baa iyadana u tegay adna kuu tegay, u qabsooma oo wallaahi tanaasul sameeya.
Haa. Haa haa haa, waa sidaa.
Wallaahi taro kaba talaa la iska dhigay.
Telefoon bay soo galay.
Teegare horta waa sida aad sheegtan adeer, waa sida ugu qurux badnaan lahayd haddayna yeelaysa, laakiin waan u fiirsaday oo gabadhani madax adeeg bay koobka qaaday, madax adeeguna ma fiicna.
Telefoon baaba naftii lagaga gooyay bay walaal.
Haa, taleefon bay nafta kaga jirta.
May maqlaysaan?
Dad baa intaa.
Haa.
Haa, telefoonada iga daaya, dadkay soo wacayo iga daaya telefoonada. Inaad horta anigu markayga horeba waxaan ahaa ilaa hooyada way igu taqaantay abeesaan ahaa, abeesada ilaa iyo meesha qaniinta loo jara ma arki jirtay. Tabtaasaan ahay, waa madax adaga, meeshan ku dhaqaaqa waan ku dhaqaaqay, mana ka joogto mana kala libiqsado. Ma fahantay? Halkaa maalintii aan ballanta ka samaystay halkaa waa aniga ka dhaqaajay, kamana libiqsan kamana sheegin been. Ma fahantay?
Haa.
Saan u sii socday 4 saacadood iyo badhna way jirtay, gaariga 2 saacadood iyo badh bay u jirtaa, aniga afar malaa tareen waan kala bedeshay. Ma fahantay? Kula dhawaad.
Hay.
Inaadan waxa weeyaan anigu waa go'aankaygu waa sidaa aan ku idhaahdo waan samaynaya, waan samaynayaa. Laakiin waxa weeyaan inaadan gabadhaas waad arkaysa, markhaati baad ka haydeen. Hadday xaafadda ila timid igamay xishood, hadday xaafad igala timid imay ixtiraamin, haddaan habayars ku nahay imay ixtiraamin. Maanta dad shisheeyaa oon gabadh weliba is haysanno heedhade inay dalaq soo tiraahdo, dalaq markhaati ka tirin oo ilmaheedana caay. Waa naagta tiri ilmahaygay soo cayday, hadday inamada kusoo lahayd inamadayday cayday.
Waa tee teegare ta tiri ilma inamadeeda cayda.
Xamday sheegaysaa dee, habu Xamde un weeyaan, waan saan u malaynaya waa Xamde un.
Haa, Xamdi sheekay.
Xamdana aan soo qabana bal. Xamdi hoos bay kaaga degtay mabsuudaye xidigta waan ku Balligubadle waan baafinaynaa. Canjeexna ma inay tiraahdo bal arrintan raaligelintaan weydiinayna anagu le maanu dhalin Canjeexe.
Maya, Mabsuud markay dhammaysato hoosta dhigo iyo Xamdana soo qabo.
Haa, Xamdana waan wareysanaynaa Alcadaala. Xamdana bal raaligelintan ayaduna inay ku qanacday inay ku qanci weyday baan iyadana weydiino. Adduunkan TikTok wallaahi bilaahi tallahi annaga xanaaqnay nidhi heshiiskan suuqa madooba muxuu yahay, ballanta miyaa laynala soo aadayaa baan nidhi. Waan xanaaqay wallah.